Baas la qabadsiiyey dharararararararara. Baas, ereyga baas waa taqaanaa, keliyaale laguma dilin, baas baa lagu dilay. Xabadda lagu dilay, xabadaha lagu dilay baas bay ahaayeen. Askari baa qori qabsaday, dhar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 a. Macnihii dhimashadiisii soo hubso in la dhahay baad moodaa, waa inaad hubsataa. Way jirtaa adduunkan dad 30 qofood lagu 30 xabadood lagu dhuftay oo nool, laakiin macnihii si uusan u noolaanin ayaa loogu talagalay. Markuu dhintayna, macnihii uu dhulka dhacay, isla baaskaasi waxaa xitaa lagu furay kabtan ama laba xidigle oo ciidamada saraakiisha Soomaaliya ka mid ah iyo nin kale oo isaguna askari oo dable ah ayaa lala dilay, iyagana baas ayaa lagu dilay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, markaa yaa ka dambeeyey? Hadalka inaan ka macsiyaysana ma rabno. Taliya Nuur Farey waxaa dilkiisii ka dambeeyey Villa Soomaaliya. Macallinka lugayow, Villa Soomaaliya aad mucaarad ku tahay, wax walba iyadaa u saarinaysaa. Maya, sidaas way ka duwan tahay. Laba siyaabood baa loo dilay ninkaasi. Mid baa saddexaysa, labo mid saddexaysaa loo dilay. Kow, ninkan Maslax nimay dhahaan oo hadda taliyaha madaxtooyada Soomaaliya loo dhiibay, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo dhashay, Marwa Saare indhayar dhashay, oo hadda ammaanka Xamse Cabdi Barrena loo dhiibay. Ninkaasi iyo ninkan way dagaashanaayeen, way is ugaarsanayeen. Soomaalida ma oga taasi. Yacni ninkii dhammaa ee madaxtooyada joogay oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Nuur Faraygan il iyo aragti bay ahaayeen, dad isu dhaarsan bay ahaayeen inay isdilaan. Anuu waxba kuu qarin maayo. Marka Maslax yuu yahay, adigu soo raadi. Abgaal yuu ka yahay, adigu soo raadso. Nuur Farey laakiin waa nin Abgaal ah, wuxuuna ka sii yahay Harti Abgaal, wuxuu ka sii yahay Agoonyar Gaabane, wuxuu ka sii yahay Cabdalle jufada la yidhaahdo. Isaga iyo darajada hadda uu macnihii ka dhintay ee laga dilay, nin ka sii horreeyey oo isaguna ay isku jufo ahaayeen oo Agoonyar Gaabane Cabdalle ahaa oo lagu magacaabi jiray Madaxay Saleebaan, oo ma arkayse dadka deegaankana meesha markaasi uu joogay la shaqaynayey sida hadda Nuur Faray uu la shaqaynayo oo kale ayaa jiray, isagana la dilay ama dhintay. Isku jufay ahaayeen, waa la ugaarsaday intaba. Marka macnihii ninkan Cabdalle ee Agoonyar Gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ah, horta Maslax iyo isagu way ishayeen, taliyaha madaxtooyada hadda laga dhigay ee Xasan waalidka u yahay. Qodob waad iga haysaa. Qodobka labaad, ninkan asalkiisi wuxuu ka soo galay markuu ciidan noqonayo oo ma arkayse macnihii dowladaynayo, maxaakiimtii laba markay u kala jabeen oo Casmara macnihii laba ay usii kala jabtay, kuwii ku guulaystay Carta in kursigii Cabdillahi Yuusuf ay ku fadhiistaan oo soo guuray oo Xamar yimaaday, Sheekh Shariif uu hogaaminayo dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya. Maxaakiimtii marka qaybna waxay u jabtay Shabaab oo dowladdii bay la dagaashay, qaybna dowlad bay noqotay. Sida macnihii waxaa ka mid ahaa Janaqow, ninkii Murusade oo wasiir ka noqday dowladdaasi. Sida waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiraxmaan Cali Cumar oo Saleebaan u dhashay. Sida waxaa ka mid ahaa kii warfaafinta haystay Caddow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah. Way badnaayeen. Marka maxaakiimta wixii soo jabay oo dhinacan dowladda soo raacay waxaa lagu biiriyey marka saraakiishooda ee dagaalamayey ciidamada dowladda lagu daray. Waxaa jirtay marka in Cabdillaahi Yuusuf markuu meesha ka baxayey, guutooyinkii Baydhabo ka soo dhaqaaqay oo ilaa ay ceelasha biyaha, Buufow Bacaadka iyo dhulkan gacanta ku dhigay, isbaaraystayaasha sanka ku dhuftay, oo raggaasi waxaa ku jiray Korneel Cali Xabad nimay dhahaan oo hadda ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad.
Oo ma arkayse Baydhabo fadhiya oo insiyaanitaa dowladdii Siyaad Baray qaatay korneylnimada. Raggaasaa ka mid ahaa dadka macnihi ilaa iyo ceelasha biyaha qabtay oo calaamadda guduudan ku dhegsan. Haddii maanta macnihii ay qabtaan isbaaraystayaasha ay hore ka dilaayaan, fursad ay ku helaan, waana ragga loo dhaarsan yahay. Marka wiilkan Nuur Faray la leeyahay, saraakiishii maxaakiimta Sheekh Shariif uu soo rabeeyey oo argagixisada uu ka soo saaray oo uu ku daray, ma arkaysa, ciidamadii dowladda, kadibna markaasi kadib guuto la dhihi jiray guuto shanaad oo markii dambena koobi Amxaara loo baxshay baa jirtay. Guuto shanaad guuto la yidhaahdo oo waxaa jirtay koobi Amxaara la dhihi jiray. Koobi Amxaaro waxay deganayd Sibiid iyo Caanoole, macnihi Ceelsiliini iyo dhulkaasi ayay deganayd guutadan la leeyahay koobi Amxaaro. Haddaad macnihii taariikhda ciidamada aad gadaal u raacdaan allore markaa Amxaare la Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, xukuumaddiisii mudday shaqaysay, ma arkayse, macnihii haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Koobi Amxaare marka guutadaasi Xasan wuu baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu baabi'iyey markii Xasan Jaamici iyo tiimkan uu isticmaalay. Kadibna lambar 50 macnihii hooyooyinka Biyomaal ee Mayland, ma arkayse, macnihii iyagoo uur leh guryaha uu ku gubaayey, gelaydooda iyo sisintooda uu ku gubaayey ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Baraawe ciidamo uu u diraayay. Intaas waa fahamta waay. Ninkan marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggii, ma arkaysa, uu soo saaray uu ka mid yahay, cabsi waxay ka qabtay Villa Soomaaliya, bacdama Xasan uu ka baqaayo in laga hor yimaado, Badbaado Qaran ay ka hor timaado, in ma arkayse macnihii Sheekh Shariif uu u shaqeeyo oo laga hor yimaado. Ayaan dhowey waxaa jirtay in la weeraray macnihii guddoomiyihii deegaanka Jasiira oo lagu eedeeyey oo la yidhi Badbaado Qaran ayuu abaabulayaa oo ka dhankaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan idaacadda uu yimaaday, gurigiisii la weeraray oo ma arkayse bolisiya molitaria Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray macnihii meesha ay ku weerareen. Marka horta macnihii Villa Soomaaliya waxay u weerartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraaddii laba sababood. Kow, mar waxaa weeye Sheekh Shariif raggii uu soo saaray waay. Laba, guutada ugu awoodda badan buu haystay 14-ka Oktoobar oo si kasta loola dagaalamay oo xataa kuliyadda Jaalasiyaad macnihii lagu laayay. Guutadii ugu tababarka ficnayd waay Farmaajo uu sameeyey, qaraxii Sooba loogu magac daray. Haddana iyadiyaa la yidhi tababaraa lagu furayaa, markaasaa lagu laayay kuliyaddii Jaalasiyaad, markhaati waa ka ahaydeen. Waxaa u badan marka guutadan Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle iyo Biimaala u badan. Dad baa waxay isweydiinayaan Shabeellada Hoose weeye, macnihii Digil iyo Mirifle iskale dhulka, macnihii Biimaal baa la jooga Shabeellada Hoose, waay dadka deegaanka dalku waa federaal loogu dhiibi waayo? Taasi waa dood kale, waa dood, laakiin waa dood kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan sarkaalka ah Nuur Farey la leeyahay maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay inuu Sheekh Shariif Harti Abgaal isku jufo yihiin, Cabdalle uu yahay. Kow, inuu Sheekh Shariifna soo saaray, cabsi laga qabo in ma arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimaado. Labo, in Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waalid u ah, taliyaha madaxtooyada 77 hadda loo dhiibay, ammaanka Xamse Cabdi Barrena isaga mas-uul looga dhigay ra'iisul wasaaraha, ay isdagaashanaayeen oo il iyo aragti ay ahaayeen. Maslaxna waa nin awood badan hadda now because aabihiisaa madaxweyne ah. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisana waxbuu ku gaaray. Abood waxaa la yidhaha dabada hooyadiisuu quutaa. Isku soo wada duub. Marka macnihii buur buu ku dangiigaa. Xasan hadduu iswaalo, Saare Indhayar bikeeri bay gacanta kaga dhufanaysaa, sidii hadda ka hor dhacday oo kale. He can do nothing. Muuse Suudii u dacwoonaa, Muuse Suudina xilli loo dacwoodo maahan hadda. Wax ka qabanaya male islaanta. Odaygu wuu 70 jir waay, laclac waay, wuu wareeray. Waa nin dawo ku socda iyo qamri, shakeeti wax la yidhaahdo iyo qamri baa laga daba wadaa. Wiilkiisaa ka daba wada Xasan Sheekh. Awal dawada gabadhiisaa ka daba wadi jirtay, hadda wiilkaa bedelay. Waad ogtihiin, waxaan hadda idiin sheegaya maaha. Labadaas sababood ma haysaa? Sabab saddexaad oo loo dilay baa jirta Nuur Farey. Sababta saddexaad waxay ahayd, inkastoo deegaankan Shabeellada Hoose aan ka dhalanin Nuur Farey Oo isagu uu ka soo jeedo Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo, laakiin dadkan Shabeellada Hoose ciidamada joogaa taliyaasha waxaa looga dhigi jiray Hawiye iyo Daarood inta badan. Waayo, Hawiyihii iyo Daaroodkii looga dhigay taliyaal ciidan ee Shabeellada Hoose, guutadan inta taliya soo martay, Warsamaa soo maray Ogaadeen ah, Cabdi Cali Raagaa soo maray oo ma arkaysa isaguna baanduul ka noqday. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo oo Saleebaan ahaa, ninka ugu fiican waxa uu noqday Nuur Farey. Marka oo macnihii shacabka deegaanka la jaan qaaday, wacadna ugu maray uu yidhi: "Cadaalad darro wallaahi kuma dhaqmaayo, sinaan iyo cadaalad." Ciidanka la xukumayana waa Biyomaal iyo ma arkaysa Digil iyo Mirifle majoritygooda, dhulkana waa dhulkooda. Marka kan ugu roon uu ahaa, macnihii si dhow ula shaqaynayay oo xitaa beeraha Habar Gidirta markay damceen inay Biyomaal ka boobaan diiday. Idaacadaha inaad ka aragteen iyo in kale mooji, inaad soo baartaana loo baahan yahay. Marka somehow dadku way aamineen. Caadifadeedna haddaan u noqonno iyo federalismka, inuu meeshaas taliyo ka noqdo ma ahan, laakiin haddana sida ciidamada taliyaal aan deegaanka u dhalan loogu geynayay, ninka ugu dhow ee ugu roon u ahaa. Taasaa keentay maantay markii la dilay in Abdicasiise Lafta Gareen uu si deg dega usoo tacsiyadeeyo. Ma dhici jirin Lafta Gareen macnihii sarkaal la dilay deg deg inuu sidaa u tacsiyadeeyo ilaa iyo mid macnihii ay taabata maanay, sida Maxamed Dheere oo kale, sida Nuur Fareygan hadda macnihii la dilay oo kale. Okay, inahaasi markaan fiirino, Habar Gidirna cuqdad bay u qabtay Nuur Farey. Waxay cuqdad ugu qabeen dadka deegaanka in calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateeyo ayay iyagu aad u doonayeen. Beesha Habar Gidir ee walaalaha aynu nahay oo ma arkayse Mudug iyo Galguduud ka soo hayaamay 95-tiina gorodda aan isgelinay, ilaa iyo haddana macnihi madaxa aan iskula jirno, laakiin deegaanadooda annagoo hubaysan aynan joogin iyagu, laakiin deegaanadeenna ay doonayaan inay isbaaro dhigtaan, dhulka ay la wareegaan. Taasna cadaalad maaha, islaamnimona maaha. Marka macnihii Habargidir waxay ka gadoodsanayd Nuur Farey taliyahan guutada macnihii uu joogo sida uu ula shaqaynayo dadkii deegaanka oo Habargidirtu ay rabeen in la dhibaateeyo, magaca dowladda lagu dhibaateeyo, lagu buuso, lagu dhaco, lagu kufsado, lagu cashuuro. Shabeellada Hoose marka qabsashadeeda, Shabeellada Hoose waa laba qaybood. Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan baro juquraafiga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa jooga Soomaali Galbeed, kuwa jooga NFD, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Galmudug, inaan baraan doonaya. Laba qaybood weeye Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhulna wuu sarreeyaa, dhulna wuu hooseeyaa. Yacni dhulka dhulna biyuhu ka sarreeyaa, dhulna biyuhu ka hooseeyaa. Dhulkan baay markaad aadaysid, macnihii dhankaa iyo macnihii Wallaweyn iyo macnihii Afgooye markaa saa u dhaaftid oo xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo baay la deriska ah, waa dhul biyaha uu macnihii ka sarreeya, dhulkaa sarreeya, biyaha hooseeya. Dhulkaasi wuxuu ku fiican yahay sisinta, wuxuu ku fiican yahay galleyda, wuxuu ku fiican yahay ma arkaysa macnihii haruurka la cuno. Dhulna macnihii biyaha ayaa sarreeya, dhulkaa hooseeya. Waa dhulka ma arkaysa qudaarta iyo macnihii miraha kale ee macnihii sida cambaha iyo babayga iyo macnihii uu ku fiican yahay muuska lagu tabco. Waa meeshii macnihii Soomaaliya qarankii uu u xushay in lagu naaxiyo lo'da, neefka isagoo 60 kiilo ah ama 100 kiilo ah la gaarsiiyo 400 oo kiilo markaasi dibadda loo iibgeeyo. Waa meeshii qaraha iyo ma arkaysa macnihii iyo muuska Talyaaniga uu ka heesay uu yidhi: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora." Uu Talyaani ku heesay: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora." Yacni banane gialle, muuska markuu hurdi yahay, che bella matura, allah muxuu macnihii fiican yahay oo macaan yahay. 25 mangiato, 25 muusa waan cunay, ee 25 ancora, 25 wuu ii dhiman yahay uu yidhi. Ee muuskan dadka tabcaaya ma arkaysa macnihii ee dhagax dhabarka loogu xidho si maanta oo dhan ay beerta u falaan aanay u soo toosin. Waatan Talyaanigu lahaa. Muuska ugu wanaagsan ee Soomaaliyana Shabeellada hoosuu ka soo baxaa ee adduunka. Soomaaliya muuska Soomaaliya ugu fiican muuska adduunka ugu macaan. Haddana Soomaaliya gudaheeda Shabeellada Hoose muuska ugu fiicanaa ka soo go'a. Marka macnihii dhulka sidaasi ah inay la wareegaan bay doonayeen, ay doonayeen. Nuur Farey marka wuxuu yidhi dadkan lama dhibaataynaayo haddaan anigu taliyo ahay. Ciidamadii marka kalsooni buu geliyey. Warniyow anigu Hawiye waan ahay, laakiin haddaan cadaalad darro ku dhaqmo, macnihii Ilaahay buundadaas ima gaarsiiyo. Sinaan iyo cadaalad ayaan ku dhaqaayaa. Sideed u dhihi kartaa sinaan iyo cadaalad? Waxaa ugu xanaaqay hiraabkiisii kale siiba Habargidir. Intaasi ma iga haysaa? Nuur Farey haddii la dilay intaasoo u dhintay. Ehelka Nuur Farey iyo tolkiisii haddii qarannimo ay u xisaabtamayaan iyo haddii qabiili ay u xisaabtamayaan, Nuur Farey wuxuu ku maqan yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan kow Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Kambaale jooga, maanta lagu soo dhoweeyey oo xalay aan kuu sheegay inuu tagi doono, iyo ma arkaysa macnihii Maslax wiilkiisii oo taliyaha madaxtooyada ah. Ma ka raadsan kartaan? Okay. Damuljadiid marka maxay sameeyeen? Ninkaasi marka la dilay, mishinka inuu dhammaystirnaa baan kuu sheegayaa. Kii dilka geystay isla markaasaa meesha lagu toogtay. Waayo fiiri, ninkan hadduu dilay macnihii taliyihii waaba la qaban karay, soo maha? Dhakabaa la siin karay, su'aalaa la weydiin karay, cidda ka dambaysaa la ogaan karay. Maxaa ninkan macnihii markii dilka uu geystayba isagana meesha bartiiba loo dhigay? Waay, maxaa macnihii loo qaban waayey? Maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Macnihii master mindedka, macnihii ninkan soo brogaraamiyey inuu dilo taliyahan iyo sarkaalkan kale iyo askarigan kale, macnihii maxaa looga dhalin waayey si aan loo ogaanin? Maadaama Villa Soomaaliya shirqoolkan ay ka dambayso, yaa wax la warsanaya. Taliyihii ma la dilay? Haa. Kii dilayna waaba la dilay. Sheekada in meesha lagu dhammeeyo waa qorshe la soo dejiyey oo loogu talagalay. Sirdoonka Southern Media Corporation marka wuxuu leeyahay Nuur Faray marka la dilay, sarkaalkan kale ee lala dilay iyo kan kale ee macnihii dablaha lala dilay, iyagu waxaa laga baqaayey inay sir og yihiin shirqoolkan, macnihii inay wax ka og yihiin, sidaasi awgeed ayaa iyaguna loo raaciyey. Intaasi ma haysaa? Okay. Nuur Faray ninkii dilay waa la dilay. Marka waxaa laga cararayey qofkii intoo la qabto uu ma arkaysee sheego uu yidhaahdo shirqoolka waxaa ka dambeeyey macnihii hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya macnihii aan nala soo xiriiray, sidaan fuliyaana la yidhi, macnihii ammaankeena waa noola ballan qaaday, waxaas inuu naah ka yidhaahdo. Cabsidaasi darteed ayaa loo boogsiiyey. Waxaa la yaab noqotay marka haddii dhacdadan ay dhacday, meydkii horey ka soo dafeen Khadiijo Maxamed Diiriye oo la dilay, maaragta, haddana meydkeeda la boobsiinaayo, baaris xataa lama ogo. Hadha hadha waa yahay, nimankan waa mishimistayaal. Waxaa la yaab leh meydkii helicoptera loo diray. Islaam allow, Farxaan Qaroole oo aad og tihiin oo Basre iyo aaggaasi lagu dilay helicopter looma dirin. Shah Macabe oo gantaal lagu duqeeyey, ninkii ugu horreeyey sheegaan ahay, macnihii helicopter looma dirin meydkiisii. Shataqay oo ma arkayse macnihii la dilay, la shirqoolay, looma dirin diyaarad helicoptera meydkiisii. Tuure oo macnihii la dilay, la mishimay, diyaarad looma dirin. Ciidamadan Caws Weyne iyo Budbud iyo Ceelbuur meel walba lagu laayay oo u dambeeyey Daraad Cali Fooldheere iyo Daarunimca iyo ma arkayse macnihi Ceelbaraf aaggaasi lagu dhameeyey, saraakiisha iyo askarta dhiigbaxay u dhinteen, helicopter looma dirin. Why? Hadda markii Nuur Faray hore laga dilay, helicoptertan intay ku diyaarsanayd iyo kii dilay oo markaasi la dilay horaa laga soo dafay jaf. Yacni raad bayaan la helin, teleefonkiisa yaan la ogaanin, ciddii la soo xiriiraysa yaan la wixii oo dhan waa la duuduubay. Kow, intaasi ma haysaa? Markay intaas sameeyeen oy dafeen oy dileen oy dubteen, waxay baraha bulshada ku soo qoreen hadda ay leeyihiin Nuur Farey waxaa dilay Shabaab unugyo ay ku dhex beerteen guutada 14-ka Oktoobar. Bal adi wax ka dheh beri, intay dileen dubteen ayay haddana waxay rabaan dembi inay u sameeyaan dadka deegaanka. Beri iyagaa dilay, iyagaa dubtay, iyagaa soo dafay, haddana waxay dhihi rabaan ninkan Sibiid iyo Caanoole aaggiisaa lagu dilayoo dadka deegaanka meesha deganaa, maadaama ciidamada deegaanka ay u badan yihiin, Shabaabay ahaayeen. Shacabkii haddana dhiiggooda la banaysanaya. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa loo sheegi rabaa berri ama caawa ama habeen dambe, shacabkii masaakiinta meesha joogay sidii habeen hore Gaalawar, macnihii ciidamada dowlad dad ay ku laayeen oo beerahooda iska joogay, wax ka hadlaaya ma aragteen? Gaalawar Afgooyay ka tirsan tahay, beerihii dadka joogay intoo loo tegay lix qof shan qofaa la dilay, tobaneeyena waa la dhaawacay. Ka baxa waay beerihiini, dhulka ka guura, inaan la wareegnaan rabnaa, magaca dowladdiina waa la wataa, waa dad Hawiye ah. Marka haddana isla dadkii deegaanka dadkaasi wax u hadlaayana male. Ilaahay amarkiis meediya kama hadli karaan. Shabaabaa dhinacan ka degan oo Hawiye ah, dhinacan waxaa weeye dowlad oo tuuto wadata oo mooryaan ah, intaba iyaga keliya yool ama taarget u ah. Nasiib daraa ku dhacday 30 iyo dhowr sano dadkaas waxay ku jiraan xabaalo noolays bay ku jiraan, xabaal macnihii iyagoo nool baa xabaali ay ku jiraan dadkaas. Laakiin waan u hadlaynaa inta karaankeenna uu yahay. Inta qaaqlayaal qaaq maanta oo dhan ku haya sheegi maayaan dadkaasi beerahooda habeenkii lagu dilaayo, sheegi maayaan dadkan macnihii masaakiinta ah macnihii la duqaynaayo, shacabka baaba'aaya, wax ka hadlaaya male. Ilaahay caadil waayo, laakiin Rabbulcaalamiin dadka isagaa abuurtay, isagana way u xisaabsan yihiin bani aadamka. Marka sidaasi awgeed haddana Damuljadiid waxay doonayaan inay dhahaan tacsi qaran baan dhigaynaa, baroordiiqaan samaynaynaa, Sibiid dadka joogaya Caanoole Shabaab waaye, taliyaha iyagaa dilay. Shabaab intay iska soo dhigeen bay ciidanka soo dhex galeen. Meeqa jeeraa lagu dhibaataynaya marka sheegade. Marka walaalayaal, Nuur Farey ma arkayse horta macnihii sarkaal Soomaaliyeed oo daacad u ahaa, Raxweyn ma ahayn. Dhulka uu ka talinayay shaqo iyo shuqul kuma le isaga. Dalkuna waa federaal, xaqna uma lahayn inuu meeshaas ka taliyo oo taliyo ka noqdo, waayo Raxweyn taliyaal lagama weynin, Biyomaal taliyaal lagama weynin. Laakiin haddana shakhsiyaddiisii iyo hoggaankiisii marka aan ka run sheegno, waxa uu ahaa nin Waddani ah.